Assalaamu calaykum saaxiibayaal, anigu waa Maari Roble iyo mar kaleeto iyo qiso kaleeto. Alxamdulilah, Maroka waxaa ku noolaay qoys ka koobnaay laba wiil iyo laba gabdhood iyo hooyadood iyo aabahood. Alxamdulilah, reer waxay ahaayeen iska ladan noloshooda, dabaqada hoose ee tahay, laakiin hoose saaid aysan ahayn. Alxamdulilah, jawigooda waa iska deganaay reerka. Marka aabahooda wuxuu ahaa, aabaha guriga wuxuu ahaa macalin iskuul madraso macalinka. Alxamdulilah, wiilashiis marka way soo qaan gaareen afartooda. Waxaa ugu yareed gabara ugu yareed, wiilaa curad uga ahaa. Marka wiilkii curad, alxamdulilah, aabo saaid u jecel, aabihiisu saaid u jeclaa. Marka inuu dhadhaajiyo, yacni wuxuu sameynayo iskuulka markuu aadayo, markuu imaado, casharada soo u qorayo, soo u hadlayo, qaabkiisa waryaha adoo dhaso, yacni dad ma jiro, qof ma jiro aa iska jeceshahay inuu qaabka u dhaqmaayo iyo dabeecadiisa iyo wixiisa dhan aa naqatidbo, so u yaalla iska dhigdhigtidbo, yacni aa matashid mar kasta. Tusaale, guriga markuu ka maqan yahay oo kaleeto, markuu xaafadda joogo kale, ciyaalka wuxuu ula hadlayaa usha inay soo qaato, waryaa aabo, aabo saan, yacni soo aniga hadda ma jili karo, laakiin soo aabihiis u jilaayo, yacni aabihiis soo u dhaqmaayo inuu u dhaqmo jecel yahay, qaabkiisa, hadalkiisa, dhaqankiisa, qaabka wax u cunayo, qaabka u fadhiisanayo, mar kasta saaid u daba dhaaji jiray. Marka asii aabihiisna saaxiibo lilaahi bay ahaayeen, masaajidka markasta isku raaci jireen, halka wiilka kaleeto xaafadda iyo wareeg iyo baashaal iyo meelahaas uu ku maqnaa. Ninkan marka reero banooni iyo reero baashaal iyo waxaas maba ahayn shaqadiisa, aabihiis inuu daba socda ahayd. Alxamdulilah, aqiira marka dugsiga sare markuu soo dhameeyey oo iskuulka soo dhameeyey, intuuna jaamacadda gaarin ka hor ma awoodin reerkooda inay jaamacad ka dhiibaan. Saas darteeda wuxuu sameeyey marka, wuxuu dhahay: "Aaba, shaqo ii raadi, iskuulka qeybaha hoose macallin inaa ka noqdaa rabaa si aan jaamacadeeda nafsadeeda ahaan u dabaro, reerkan waxaa ku tari karaa ku taro." Diyaar waayo dhahay, maadaama macallin ahaa oo yacni saaxiibadiisii, iskuulaadkiisii, yacni asxaabtiisa ay saaid u badnaayeen. Alxamdulilah, asxaabtiisa maadaama ay saaid u badnaayeen, aabihiis alxamdulilah wuxuu sameeyey saaxiibadiis macallimiinta iyo maamulada iyo la hadlay. Wuxuu dhahay: "Maadaama anaga awoodin inaan waxbarasho heer jaamacadeed aan kasii dhiibo, wiilkan gurigii fadhiya asoo shaqadii jaamacaddii soo dhameeyey, si uu nafsadiisa u dabaro, iskuulka qeybaha hoose xitaa wax iiga raadiyo." Saas miya? Okay, way fududahay. Muxuu ku fiican yahay alle? Marka aabihiis macallin carabiyu ahaa, luqadda carabigu saaid u kasaa oo u bixin jira. Wiilkanna luqadda carabigu saaid uu fiican yahay. Marka saaid buu u xiiseyn jiray markasta aabihiis oo casharada la aqri jiray, imtixaanaadka la sixi jiray, yacni active uu ku yahay. Marka wuxuu leeyahay carabigu saaid ugu fiican yahay. Okay, sabab fududaa alle. Marka carabiga loo soo raadiyey, ardayda hoosaa loo dhigaa, dugsiga hoose ah oo wax u baraya. Marka alxamdulilah, ad wax ku filan oo noloshiisa wuu qaadan jiray. Jaamacaddii soo dhameeyey, jaamacadda soo dhameeyey, dugsiga sare haddana dugsiga hoose ka ah, dugsiga dhexe oo macalinka noqda. Marka alxamdulilah, dugsiga dhexe markuu macalinka ahaa, lacagtii iyo wixii isbedeleen, soo maahan? Waxbuu samaystay, keedoo aruursaday, guriga soo kireystay, naag baa loo guuriyey. Aabihiis wuxuu dhahay: "Reer baa rabaa inaa yeesho." Gabar bay isbarteen oo iskuulka dhiganaysay. Markuu dugsiga dhexe ardayda ka bara, dugsiga hoose ardayda ka baraya, dugsiga dhexe ay ahayd. So alxamdulilah, marka adi akhiiran waa isguursadeen, waa laysku doonay, waa laysku ogolaaday. Alxamdulilah, way isfahmeen marka gabadhii iyo wiilkii. Wiilka marka waxaa la lahaa Cabdisamad aa la lahaa. Cabdisamad marka aabihiisna waxaa la lahaa Axmed aa la lahaa. Cabdisamad Axmed aa la lahaa. Marka Cabdisamad marka aabihiisa saaxiibo qaas ah waaye, macalinka iskuulkana isla yihiin, iskuulka oo macalinka yahay qaybta sare oo macalinka yahay, qaybta oo dhexo macalinka yahay asagana. Alxamdulilah, jaamacaddiina wuu soo dhameeyey, reeruu yeeshay. Marka guriyuu degay, guriyuu banaanka kireystay, reer buu yeeshay. Alxamdulilah, noloshooda aaday ugu faraxsanaayeen. Marka lacag fiican oo marka qaadanaya, alxamdulilah. Gelinka dambe marka meel oo maktabad ah oo furtay uu ku shaqeynayo. Meeshii maktabad ahayd marka uu gelinka dambe ka shaqeynayo, lacag fiican aa idina kasoo galaysa. Alxamdulilah, nin shaqo badan oo ahaa oo shaqo jecel. Marka reerkan wax buu sii jiray. Ilaahay kuma sama diiday, maxaa la dhahaa, wiilkan gurigiisana wuu ku filnaa, nus door lagama dhiibin wixiis, arooska qarashkiisa, alaabtii, wixii dhan, doonashadii, waxa dhan asaa dhiibtay. Yacni nin dadaalayo, wax keydsanayo, wax baxsanayo ahaa, alxamdulilah, oo sadaqa badan. Haddana wiil aad u fiican oo baari, aabihiisna saaid ay isku jeclaayeen, nafta u dhexeysa. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba, maalin maalmaha ka mid ah adiga waxaa la dhahay maamulaha iskuulka u yeeray, ayadoo shaqada fasax tahay, waqtigaa shaqada fasax tahay buu u yeeray kalbiya camal. Kaas wuxuu ku dhahay: "Kaale, soo carar, arrin baa jirta." Meesha markuu ugu tagay, maamulayaasha dhanaa fadhiyeen iyo dadka sareeya, madaxda dhanaa fadhisay. Waxaa la dhahay: "Soo dhawaaw, waxaa la doonayaa macallimiin tuulada joogaan in inta la keeno, intana qaar joogaan in xagga la geeyo. Marka waa lagu bedelayaa, sidaa la soco." "War aniga ma doonayo, nolosheed inta igu dhisanta, meeshaan baa ku haystaa, reer baa leeyahay, dadka singalada maa wadaan?" "Maya, maya, maya, adiga macallin active aa tahay oo ardada jecel yihiin, ardada xagga joogtaa la rabaa inaad soo toosisid." Maasha Allah, okay, way fududahay, haye waa ku dhaho dhahay, maadaama ay qasab tahay.
Alxamdulilah, aabbaa u sheegay, wuu igu raacay. Xaaskayga u imaaday marka waxaa dhahay saasaa jirto. Murug muruga iga dareemaysa markuu wajigayga. Waxay dhahday, maxaa kugu dhacay marka ula murugsantahay arrintaa oo ii sheegtay? Yacni wuxuu dhahay aniga reerkayga iyo waxayga caruurteyda, marka caruur isku dhalay, marka hal cunugay u dhashay, xaamilna way tahay. Marka kale wuxuu dhahay caruurteydii waxayga dhan inaa ka taga ma doonayo, adin inaa kaa taga ma doonayo. Okay, way fududahay, dhahay, iswada raacayna, xaggaa degayna, markaa shaqadaas soo dhamaystan intaa soo laabanayna. Okay, sidii baa isku raacnay, alxamdulilah. Meesha tuuladii baa tagnay. Tuuladii markaa tagnay, reerihii deganaa, iskuulkii waxay u dhadhawaa, saaid baa noola soo dhaweeyay horta, alxamdulilah. Guri baa helnay, waa kiraysanay, alaabtii baa soo dhiganay, wixii dhanaa dhamaysanay. Iskuulkii aa tagay, waa soo arkay macalimiinta dhanaa lay baray. Macalimiinta marka la i baray, marka wiil oo marka macalimiinta markii la ii wada baray macalimiinta dhan iyo maamulka, marka meeting aa sameysanay, waa iskay barbaray, waa la ii sheegay meelahaas oo xaguu ka imaaday wiilka, intaa loo soo wareejiyay, macalin hebelaa lagu soo bedelay, saan waaye hay. Marka hal macalinaa jiray oo Naasir loo macalin Naasir. Marka meel halkaa oo gees buu taagan yahay, yacni dadka la i baraayo kuma jirin asiga, xaggaasuu taagnaa. Ha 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 ha, soo dhawaa uu kor iga dhahay, asagoo yacni rabin, wejigiisa ma ila fiicnaan. Adi waxay ahaato aan danteyda ka qabsaday, alxamdulilah. Maalinkiis barashada saas bay ku dhamaatay, xaafadeeda iska aaday. Subaxii kaleeto waa soo shaqo galay. Markaa imaaday, marka ardayda iskuulkaas marka wuxuu caan ku yahay qof dhacaayo ma jiraba, qof kasta wuu baasayaa. Sababta waxay tahay macalimiinta mid kasta midkoo wax u yahay buu wax u qabanayaa. Maadaama aniga oo macalin ardadeyda ku jiraan, adigana ardadaada ku jiraan, adna ardadaada ku baasinaya, adna ardada ii baasinaysaa, way fududahay. Marka dadka iskuulka jooga dhan saasaa lagu baasiyaa, qof dhacaayo ma jiraba. Ardada marka wax ma bartaan maadaama ay og yihiin inay baasayaan. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba meesha baa liigu soo dhaweeyey. Fasalkii yaa galay, arday qaab daran, yacni iska sheekeysanayso, xiisadaba doonayn, xilliga doonaan imaana, xilli waa la qabsan waaye. Marka ani alxamdulilah waxaa isku dayay inaan si gooni ula fadhiisto, tartiib wax ugu sheego, xirfadeyda isticmaalo. Alxamdulilah, horta waa ku guuleystay, in badan waa soo jeediyey. Laakiin maalin maalmaha kamid marka imtixaan ilaalinayo dhahay wiilka fasalka, marka waxaa ku jira wiil la dhaho Munasar, wiil dhahay oo dhibka ka bataa ku jiro. Marka fasalka aa wax baraayo, alxamdulilah, oo qayb dugsiga dhexe marka inta xagga tagay sanad markaa joogo, sanadka koowaad horta waxaa barayay dugsiga oo dhexa inta ugu shaqeynaya baa xagga la ii geeyay. Sanadkaas kadib marka imtixaan last term, last finalka iyadoo la galaya tagay, wax weynba ka dhineen, muddo 5 bil camal aa joogaaday, iyadoo wax yar ka dhimanta 5 bil aa joogay. 5 bil kadib dugsiga sare aa macalinka noqday. Dugsiga sare marka wiil waxaa ku jiro Munasar la dhahaayo oo fasalka ugu foodo badan oo madaxda foodada ahba asiga. Waxna ma aqriyo, waxna ma barto, fasalka foodo bisa uu imaadaa. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba marka ardayda tartiib tartiib ula hadlay, waa isfahanay, waa isjeclaanay. Dugsiga dhexe iyadoo la jecel yahay baa kasoo tagay, kii sare baa imaaday. Arday waalan oo dhib badan oo wax barahaynin baa u imaaday. Haddana sidii baa isku dayay inaan soo jiito, wax u sheego, wax la sheekaysto, waqti siiyo, wax fahansiiyo si degan oo yacni qeyle iyo buuq lahayn inaan wax ku fahansiiyo. Way wada ogolaadeen marka laga reebo hal wiil oo Munasar lahaa. Anoo ka yaaban marka wiilka Munasar lahaa ku celcelis, yacni dadku waxaa jira mugta dad hore wax kaa qaadanaya iyo dad oo waqti u baahan inaa yacni wax ku fahmaan, inuu saas yahaa laga yaabaa, isku celcelinigoo islahaa. Alxamdulilah, imtixaanaa la gaaray. Imtixaanka marka la gaaray oo teeramka koowaad oo dugsiga sare baa la gaaray. Marka imtixaanka la galaya, marka nin fasal aa ilaalinaya, marka fasalka saas uu ilaalinaya waxaa ku jira wiilkii Munasar lahay. Munasarka marka si caadi warqad buu soo baxsas, wax buu qisheeyaa, maba qarsan weyba xitaa qishka. Yacni dadku waa qarsadaan, luuqay ku qortaan, jabaabka hoostiisa, gacanta hoosteeda, lugta hoosteeda, warqad oo meel lasoo gelinayo la arkayn maana, yacni maba xishoohayo mana baqaaybo. Direct warqadiisa usoo baxsaday, korkoo saarta, waxbuu ku qornayaa. Waxaa dhahay, hay Munasar, maxaa samaynaysaa? Markaas wuxuu ku dhahay, waa qishayaa. Oo maba xishoonaysid? Maya, waa qishooyaa. Sababta u qishaysa maxay tahay? Inaa baasadee looma qisho, wax kale maa loo qishaa? Maxaa ani maxaa ahay marka? Adiga dee macalinaa tahay. Hay, maxaa halkaa u taaganahay? Inaa dadku waardiyeeyo. Soo iima jeedo inaa kuu jeedo? Dee waxaas caadi waaye, shaqadaada raacaan, wixii qishayaay ha igu mashquulin. Waa xanaaqay, warqadii baa ka qaaday, bax soco, fasalka iga baxaa leh, waa eedi doontaa hoo waxaa samaysay. Warqadii baa ka qaaday, maamulaha baa u gudbiyey, calaamad baa ka saaray, alxamdulilah. Maalinkaas maalin ku xiga marka ninkii Naasir ahaa oo maalinka dadka la ibaraya, macalimiinta xitaa aan isoo dhexgelin oo isoo dhaweysanin baa iga hor imaaday. Markaas wuxuu ugu dhahay, calaykum assalaamu calaykum macalin, ma fiicantahay Cabdisamad? Haa, waa fiicanahay ku dhahay. Markaas wuxuu dhahay, arday baa iiga soo kala dacwood. Markaas waa ku dhahay, adigu ma maamul baa tahay mise macalin baa tahay marka lagu soo dacwoonayo? Dee maya, dee Munasar wiilka la dhahayo oo warqadda ka qaatay waa aniga, walaalkay iga yar waaye. Marka anaa mas-uul ka ah inaa imtixaanka siisay ahayd, inaa ka qaata qalad ma ahayn. Markaas waxaa ku dhahay, waa waalan tahay, ninkii qish sameeyeen waa ogtahay, elbo yacni soo u dhaqmaayo iyo kibirkiisa iyo qaladkuu sameeyeen waa ogtahay, ciqaabtiisana wuu marayaa, sanadkaana wuu dhacayaa. Anaa saas igula hadlaysaa, waa eedi doontaa taa. Waa ila murmay. Waxaa dhahay, muran iyo dood jaanis ma haye, warqadiisa arag wiilkaa markay soo baxda imtixaanka.
Sidii baa ugu tagay, alxamdulilah. Maalinka xig maamulaha ii yeer, xafiiska la igu yeer, waa u tagay. Markaas wuxuu u dhahay, ninka inaa baasanaa doonayna, haye bal ka waran, qalad waaye inaa maxaa la dhahay ii sheeg yani warqadda laga qaado, imtixaanka la rido. Naasirna qaraabay yihiin, ceeb waa waxaas, ehelada waa la ixtiraamaa, anaga waa is ixtiraamnaa, adigana saas ogaaw. Kaasaa ku dhahay waxaas anshax ma ahan, maamuli iskuulka ma saas u dhaqmay? Haa, saasaa u fiiriyey, qof lala hadla ma u qalintid baa ku dhahay. Waa kasoo tagay, wix maamulo kaa dhigaa kaa darana baa dhahay. Waa kasoo tagay. Maamulka sare oo macnaha oo wasaaradda waxbarashada kor jooga baa wacay. Waxaa dhahay saasaa jirto, wiilkaasaa qish ku qabtay, maamulka saas buu igu dhahay, macallimiinta saas bay leeyihiin, meeshaan lama fahmi karo. Okay, saas miyaa? Hay, wiilka maxaa lagugu sameeya? Iskuulka dhan ma laga buriyaa? Maya, iskuulka ka burin, imtixaanka sanadka ha dhaco, sanadka dambena ha ku laabtaa dheh, so ciqaabtiis uu ogaaday, yani ardada kalena ugu quus qaataan. Okay, saa jeceshaa lagu yeelaa. Sidii marka imtixaankii buu yacni lagu soo riday, woo dhaca. Marka sanadka wuu dhacay imtixaankii, mar labaad inuu ku noqday qasab ku noqoto. Marka alxamdulilaah, waqti dheer kadib, maalin maalmaha ka mid ah anoo shaqadeyda kasoo baxay, waxaa isoo xaafadda markaa tagay, waxaa dhacday gabadhayda, xaaskayga yacni, oo ooynaysaa guriga ugu tagay. Maxaa kugu dhacay, maxaa ku daaray? Waxay ugu dhahday marka habaryartay iyo ninkeeda iyo caruurteeda qaar ka mid ah baa gaari shil gala, wayna wada dhinteen, hal wiil oo ka maqnaa oo raacin gaarigaas ma ahane. Sidii baa kusoo baxnay, fasax baa soo qaatay, xaafadtu waxaa usoo noqonay, magaaladii usoo noqonay, tacsidii baa gudanay. Marka xaaskayga waxay ugu dhahday, waa kaa harayaa, shaqadaada sii wado, anna cidan baa usii tacsineynaya, mar kale israacayna. Haye, sidii baa kasoo tagay, waa kusoo laabtay shaqadeeda kusoo laabtay. Alxamdulilah, shaqada markaa imaaday, maalinka xig markaa shaqada ka baxaya, marka gaarigayga markaa banaanka u baxay, waxaa u tagay asoo burbursan oo jabsan. Saas markaa u tagay, waa soo baxay. Gudaha markaa soo galay, Naasirkii aga hormaad. Markaas waxaa ku dhahay, wiilkaaga walaalkaaga ma jeedaa daraduu sameeyey? Gaarigayga fiir, waa edab darantoo dhe. Walaalkay cadaan maa ku haysaa inuu asaga ma aragtay asoo jajabinaya gaarigaaga? Ma aragtay? May edabiga yaal wiilka walaalkay wax ma dhigi kartid maana idhahaysa. Anaaba ogbi, waa huwaabo cadow kale oo meeshaan jooga ma dhihi, walaalkaa maahane. Walaalkaa baana ii sheegay inuu wax yacni inaa ka shalayn doono imtixaanka ka qaaday, jawaabtiisana saanayna qad soo mahan, waan ku raacsantaa, waa ku raacsanaa, wuxuu doonaa sameeyay, laakiin caddayn ma ka haysto walaalkay buu ku dhahay. Ciil buu igu dilay, laba dhakaarsha isku dhufano, dhibaana la kala qabtay. Maamulkii imaaday, adinkii dhammaay oo tusaale ahay baad saan yeelaysaan, ardayda xaggee ku jiraan buu lahaa. Waana la kala waday, alxamdulilah. Adi aqiiran markaas maamulka markuu imaado wuxuu ugu dhahay, maxaa rabtaa? Gaarigayga fiir sida laga dhigay, yaa waay xasaanka dhig, ma garanayo. Waxaa dhahay marka wiilka Munasar ahay baa ka shakisana. Ma ka shakisantaa mase waa hubtaa? Waaba hubaaba, qof kale cadow ma lihi. Okay, wuxuu dhahay, daa hubt maxaa isku wareerinaysaa? Saldhig booliis ee leedahay, tag meesha soo dacway. Saldhigyaa tagay, waa soo dacwooday. Ninkii Munasar ahay baa la ii xiray. Inta caddaynta la raadinaya, aabihiis baa imaaday. Marka aabihiis is aragnay, nin wanaagsan oo fiican oo baari buu ahay. Wiilkayga soo dhawaa buu igu dhahay, inankayga waa ku ogahay fowdada iyo edeb darrada, waa inan saaqid ah oo dulmi badan oo shaydaan ah. Marka ma awoodo, yani waxa inaan ku sameeyo ma awoodo, cause xabsi daa dhig waa kasoo baxsanayaa, wax kastaa ku sameeya, waa ku ogahay edeb darrada, laakiin ka joog uu iga diid wacdii, waanana waa kala daalo. Ilaah inuu soo hanuuniya rajaynayayo. Aniga yacni madaxa saaranayo, anaa ii casuuman tahay, anaa qado ku siinayo, gaarigaaga anaa kuu sameynayo, wiilkayga ii caafi, xabsiga iga daa. Okay, waxaa dhowdhay adeer, yacni wanaagsanaantaada, adiga saa u wanaagsan tahay iyo wiilashaas ay u xun yihiin wax isla maahan. Yacni ninkan wanaagsan soo labadan u dhali karaa, laakiin waa ku dhalay soo raac mar kasta ma jirta. Waxay saas ahaata, waxaa dhowdhay adeero, adiga maadaama aa nin weyn oo wanaagsan oo baryaya aad tahay, madaxaaga baa ku daynaya, wiilkaagana waa ku fasaxay, gaarigaygana anaa sameysanaya, ammaan leh haysiiya hadda kadib. Sida baa kusoo kala tagnay, alxamdulilah. Haddana muddo 5 bil 4 bil kadib meelahaas xaaskayga soo laabatay, alxamdulilah. Xaafadeena anagoo iska joogna, waxay ugu dhahday supermarketka aadeyna, adeeg ii doona. Haddana waxay dhahday madaxa ay wareeraya, adinka aniga iska dhaaf. Marka waxaa la socday qoyskii burburay ee habaryarteed ahaa, wiil ka haray, hal wiiloo ka haray oo 16 jir ah. Waa soo baxnoo dhahay wiilkii baa, alxamdulilah, aniga wiilkii israacnay, supermarketkii baa tagnay, waa kasoo adeegnay, waa soo laabanay. Xaafad markaa imaanay, albaabkii garaacnay, waa nagala furi waay, furaa watay, waa ku furoo dhahay albaabkii. Alxamdulilah, albaabkii markaa furay, waxaa sameeyey oo dhahay alxamdulilah, albaabkii markaa furay, marka waxaa dhacdoo dhahe, maxaa la dhahay, ii sheeg, albaabkii yaa furay, albaabkii soo furay, soo baxay. Marka waxaa dhahay wiilkii yaraa, waxaa dhahay orod alaabtan jikada geey. Jikada markuu tago wuu qayliyey. Hadduu qayliyey baa maxa soo cararnaba, xaaskayga dhulka taal, dhiiggeeda baxay. Waa soo cararnay, isbitaalaa geynay. Waxaa la sheegay marka in madaxa wax loogu dhuftay. Saa usoo socday, waxaa u imaadoo dhahay gurigii oo maxaa la dhahay wiilkii Munasar ahaa gurigiis baa imaaday. Waxaa dhahay adeerkii iyo Naasirkii aga fureen. Marka waxaa dhahay, haye, xaaskayga isbitaal bay taalaa, wiilkiina baa dhibkaas geystay, waa qarinaysaan soo maahan? Maya, horta dhacdo ka horaa dhacday, yani inta xaaskayga la dilin ka hor waxaa dhacday wiilkan yar oo qoyskooda baaba'een baa inta xaaskayga inta usoo wareejisay. Markaa inta usoo wareejisay inta keenay, Baa waxaa dhacday, alxamdulilah, iskuulkii baa keenay. Marka iskuulka markaa keenay oo doonayay inuu wax ka barto iskuulka markaa keenay, marka alxamdulilah, maalin maalmaha ka mid ah waxaa arkay iyadoo arday ku shamuumsantaha oo la dilaayo. Waxaa ka mid ah marka wiilkii yaraay oo qoyskooda wada dhammaadeen oo anaga nala joogay oo martida noo ahaa oo iskuulka keenay baa waxaa arkay xili break time iyadoo lagu shamuumsan yahay oo la dilaayo. Waa soo cararay. Afar dhalinyaro ahaayeen marka, oo waxaa ku jiro wiilkii Munasar ahaa ku afar ah. Cunuga dhiiggiisa baxaya, isbitaala geynay, koomuu gala, 2 maalin ku jiray, xaaladiisa saaid bay u xumaatay. Saldhigaa tagay, obiyaa qortay. Alxamdulilah, saddexdii wiil baa lasoo qabtay. Kii afraad Munasar buu ahaa. Munasarku waa baxsaday. Marka saddexdii baa la xiray, waa la gagaraacay, way caddeeyeen marka inuu dambiga Munasar ka dambeeyey oo soo dhahay soo baxa ina raaca, wiilkaas baa soo dilaynaya. Okay, haye, sidii marka dambiga dhan wiilkaas dusha laga saaro, kuwaana ciqaabtoodii baa la mariyey. Ninkii Munasar ahaa marka waa la waayay, wuu baxsaday, meeloo jiri ciri dhul waay. Taa ayadoo taagan oo ninkii la raadinayo oo ani iskuulkayga iska sii wato, wiilkayga iisoo reysto, iskuulkiisa kaga soo laabtay, baa haddana arrintan kala dhacdo. Xaaskayga baa jug la gaarsiiyey. Xaaskayga marka jug la gaarsiiyey oo meeshii laga dilay, alxamdulilah, isbitaalka markaa tagnay direct marka wax xanaaqay waxaa usoo baxay, maxaa la dhahay, gurigii Munasar iyo Munasar iyo gurigood. Markaa imaaday, odaygay iyo Naasir baa iga hor imaadeen. Waxaa dhahay marka shal mar aana gaari iga jibisaan, maraa wiilkayga dishaan iyo maraa xaaskayga soo dishaan, soo maaha? Direct ma iisoo barartaa? Maxaa tunka iiga totooganaysaan? Wiilkaaga oo saaqidkaa dulmiga badan lena ma ceshan kartid adeero, waa inuu maxkamadda tagaa, ma qaqarin kartid. Dilkoo geystay oo haddana xaaskay u geysto waa in laga jaraa. Markaas wuxuu ugu dhahay wiilkayga ma joogo guriga, edab iga yeelay, albaabkaa nooga tag. Ninkii Naasir aa iisoo faktay, aabihiisa iga celceliyey. Intaa marka meesha ku doodeynay, gurigooda ilbaab gadaal oo leeyahay gaari baa yaala, gaari ilbaabka gadaal gurigooda kasii baxaya arkay. Kaasaa ku dhahay waa kaasa wiilkiina waa qarinayseen soo ma haddoo gadaal ka baxsan waya. Gaarigaygaa galay, waa ka daba fakaday. Marka waa is wada raacnay, wiilkiyaa bursaday. Saa u bursanaya waa hubsaday marka inuu Munasarka yahay. Markaa arkay inuu Munasarka yahay, gaariga wuu jooji waayay, anna waa jooji waayay. Saa isku daba bursanayn, isku daba bursanayn, meel buuroo gaaray, buurti baa isku riixnay anagoo xog iskula marayna, asaaga meesha ka dhacay, buurti buu ka dhacay. Marka anagoo isbursanayno buurti ka dhacay. Buurti markuu ka dhacay, meel saa'id u dheer bay ahayd, horoo ka dhintay buu. Aniga waa la ii qabtay, xabsi baa la ii geliyey, waa la isoo maxkamadeeyey. Ninkii waa dhintay. Marka saa dilaa baa ku noqday, subxaan Allah, yacni sababteeda u dhintay anaa bursanaya. Haddaa aniga bursa lahayn, yacni inuu noolaa lahaa laga yaabo, inkastoo qadartiis ahayd. Wuxuu dhahay marka wiilkaas gacanteeda maadaama uu ku dhintay, reerihii iyo reerahoodii isku imaadeen, oday dhaqameed imaaday, wax kasta imaaday. Ciddii ree Naasir ahayd ama ree Munasar ahayd way diideen inay yacni kiiskooda ka laabtaan ama diya qaataan, in noola dila baa jirtay dhaheen wiilkan wiilkeena dilay. Adi alxamdulilah, muddo 6 bilood xabsiga ku jiray. Xabsi 6 bilood kadib waa la isoo waday, tiirka baa la ii keenay, waa la i daldalay, geedka baa qoorta ii geliyey in xabad la igu dhufto bes iyadoo dhiman tahay, oo ardadii xitaa iskuulka aqaanay codadkooda aan maqlahay oo dhahayaan maya, macalinkan oo Cabdisamed saas ma u qalmo, waa macalin fiican waaye, macalin yacni maxaa la dhahay, banaanbaxay sameynayeen. Alxamdulilah, codadkii anoo maqlaayo waa dhimatay aslaha ashahaatay, wixii dhan dhamaystay, diyaar waa in xabadda la igu dhufto, baa hal mar marada la iga furo oo indhaha iga xirnayd. Saas hadii laiga furo, maxaa dhacaa dheh. Kaasaa waxaa laigu dheh kasoo deg meesha. Xarigaa laiga bixiy, waa soo degay. Markaa soo degay, maxaa dhacay, ma la ii dilaya miya? Markaas wuxuu dhahay maya, waa lagu cafiyey. Yaa soo adiga diidanaa in ay cafisid? Kaas wuxuu dhahay yacni wiilkayga dulmiga badnaay dambiyadoo geystay maadaama uu dhintay, in loo Ilaahay u naxariisto, cafiskaa ku cafiyey darteed baa adiga ku cafiyey, inuu Ilaahay u naxariisto, yacni saa ku cafiyey oo Ilaahay ugu naxariisto baa ku adiga ku cafiyey. Asna u duceey inuu Ilaahay jannadii geeyo, maadaama uu dulmilow ahaa, hortaana dad soo dulmiyey, gadaashaana dad dulmiyey, dhiig muslimna soo galo, intaasoo qof soo dilay. Yacni waaba ogahay oo dhahay inuu yacni dambiyadiisa saaid u badan yihiin, laakiin Ilaahay naxariis badana waaye, saas darteeda adigana waa ku cafiyey. Ilaahay wiilkayga inuu cafiyey marka iigu duceeyey, saas darteeda ku cafiyey. Alxamdulilah, maxkamadda waa la duuduubay, sidii baa kusoo baxay. Tuuladii xaaskayga iyo wixii dhan waaba kasoo guuray, meesheena kusoo laabanay, Marokadii kusoo laabanay. Alxamdulilah, markaa soo laabtay kadib, marka aniga markastoo niyadjab baa igu dhacay, maadaama markasta gacmahayga dhiiga igu soo urayaan, wiil baa dishay, saas baa tahay, noloshii baa ka haray. Alxamdulilah, iskuulku waa iska dhaafay, aabayaa reerka iyo biilo, wixii dhan, aniga dhan noloshii baa ka dhacay. Yacni markasta waxaa u maleeyaa inaa yacni dila ahay, aaminsanahay oo qof dilo, gacmihii dhiig ka uraayo u maleeyaa. Cunto kuma cuni karo, yacni raaxo kuma joogi karo, nafis ma dareemaayo. Waa jeclaa lahaa hadda awoodi lahaa in malakamoodka la iisoo dejiyo, laakiin qof walba teeda suganaysaa. Ani maalinteeda markay dhimaato baa halkan ka dhimanaya. Marka qisadii oo Cabdisamad qaabkaas bay ahayd. Ilaahay culayska ka qaado, dembigiisana Allaha dhaafo, intaas baa leenahay. Fadlan meeshaa markaa soo gaarto subscribe inoo saar, like iyo share iyo commentine kusoo wada yaaca. Wixii oo yacni faahfaahin ama akhbaar ama wax aan dhihi lahayn, commentiga hoose inoogu soo xigo, inoogu soo xusa. Asalaamu calaykum saaxiibayaal.